Cabdilcasiis Maxamed Samaale oo ninkii Kulmiye yaqaanaaba yaqaano, waa wasiir maaliye hore, waa ninkaanu igula tartamay murashaxnimada ee i gilgilay ee cirkaa i qaaday ee anigoo hawada maraya xisbiga Kulmiya iga dhiciyeen. Waar iska daa, iska daa, kaa daawey.
Sooyaalka taariikhiga ah ee xisbiga Kulmiye waa mahadhooyin iyo markhaati reeba dhacdooyin ilqabad leh oo raadad muuqda kaga taga falanqaynta siyaasadda. Laga soo bilaabo taariikhdu markay ahayd 2002-dii, markii xisbiga Kulmiye dhidibada loo taagay, halkaasi oo uu yagleelay siyaasigii cabqariga ahaa ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Eebbe haw raxmadee. Waxaa xisbiga Kulmiye soo maray siyaasiyiintii iyo qamaamuurtii, sidoo kale haldoorkii ugu calanka sarreeyay mudanka Somaliland. Waxaynu marag u nahay gedgadoonka waayaha siyaasadeed inuu marba ina tusay siyaasi ifaya oo mar keliya kasoo dhex mudhay xisbigan guunka ah ee Kulmiye. Sidoo kale waxaynu daaqadaha ka daawannay kasoo horjeedka arrintan, taasoo ah in mar keliya sallaanka ay ka tiibteen siyaasiyiin badan oo ku abtirsanayay xisbiga Kulmiye. Cabdicasiis Samaale oo ka mid ahaa siyaasiyiinta loogu jecel yahay ee soo maray xisbiga Kulmiye, wuxuu ku soo matelay xisbigan hoggaanka shirguddoonka ee golaha wakiilada. Sidoo kale wuxuu soo noqday wasiirkii ugu tunka weynaa ee wasaaradda maaliyadda xilligii xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Sannadii 2014-kii waxaa burburtay kalsoonidii iyo qiimeyntii u dhexaysay Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo madaxweynihiisii Axmed Siilaanyo, kadib markii sikadiisa looga qaaday wasaaraddii maaliyadda loona wareejiyey wasaaradda waxbarashada iyadoo aan lagala tashan. Go'aan qadhaadh iyo sagootinta xidhiidh muddo dheer taxnaa kadib, Samaale wuxuu ku qancay inuu iska casilo uuna diido oo aanu qaadan wasaaradda cusub ee loo dhiibay, maadaama ay la noqon weyday inaanu isku doorsan lacag iyo buugaag. Haddaba fursaddani waxay jaani siisay madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi oo hirdambiye hoostooda kula jiray Cabdicasiis Samaale oo ah siyaasi aan yasirnayn, maadaama uu dibadda uga baxay xayndaabkii lagu dagaalamayay. Dhacdadani waxay si xoog leh uga cadhaysiisay wasiirkii wasaaradda madaxtooyada ee xilligaa, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo si weyn u baritaarayay in Cabdicasiis Samaale hanto jagada guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Sidoo kale dhacdadani waa ta Xirsi Cali Xaaji Xasan, wasiirkii madaxtooyada ee hore, dhaxal siisay inuu jambiga u furo oo ay kala jaal noqdaan saaxiibkiisii qaaliga ahaa ee waayuu kala kaxeeyey. Waana sababta uu Xirsi markaa calanka u saartay wasiirkii hore wasaaradda arrimaha dibadda, Mudane Maxamed Biixi Yoonis, oo uu ku qanciyey inuu horreysa iyo dambaysaba kula dagaalamayo jagada guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Siyaasi Xirsi Cali Xaaji Xasan oo la sheegay inuu yahay siyaasiyiinta ugu wacan dhinaca ilaalinta axdiga iyo ballanta uu galo ayaa ka dhabeeyey ballanqaadkaas. Waxaynu wada ogeyn inuu Xirsi Cali Xaaji Xasan maalin cad ka haariyey kursigiisii awoodda badnaa, kadib markii uu xaqiiqsaday si cadna u hubiyey in madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu dhisayo madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi. Dhacdooyin iyo waayo badan oo siyaasadeed oo aynaan halkan kusoo koobi karin kadib, siyaasi Cabdicasiis Maxamed Samaale wuxuu ku qancay inuu dhiso ninkii kurka jaray ee Muuse Biixi Cabdi. Go'aankan oo ahaa mid murka qadhaadh, sidoo kalena lama filaan ku ahaa asxaabta siyaasiga, ayaa Cabdicasiis Samaale ku adkaystay.
Qof keliyaa ku fadhiisanayey, qofkii Ilaahay u qoray baa ku fadhiistay, waana walaalkaya Muuse Biixi Cabdi, isaga ayaannu dhisaynaa.
Dacaayado badan, xafiiltan iyo xurguf siyaasadeed oo Samaale kaga imanayay saaxiibadiisii u beedhay xisbiga Waddani, kuwaas oo sheegayey in Cabdicasiis aanu ahayn siyaasi bisil oo hirdan iyo dagaal siyaasadeed la geli kara madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi, maadaama uu yahay ninkii ku dhex bireeyey xisbiga Kulmiye. Waxay sheegi jireen in Samaale yahay qabyaali reernimadu kala weyn tahay xisbinimada. Haddana waxaynu ogey in Cabdicasiis Samaale uu dhagaha ka furaystay idaacadaha maqiiqan ee kasoo burqanaya saaxiibadiisii hore. Wuxuu dhag jalaq u siin waayey xodxodasho kasta oo kaga imanaysa xisbiga Waddani iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo markaa ahaa musharax, maadaama ay u arkayeen siyaasigan laacib culus oo guul ka keeni kara doorashooyinka soo socda. Waa kan madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi oo inoo sharaxaya miisaanka iyo culayska uu Cabdicasiis Maxamed Samaale ku lahaa xisbiga Kulmiye.
Cabdilcasiis Maxamed Samaale oo ninkii Kulmiye yaqaanaaba yaqaano, Waa wasiir maaliye hore, waa ninkaanu igula tartamay murashaxnimada ee i gilgilay ee cirkaa i qaaday ee anigoo hawada maraaya xisbiga Kulmiya iga dhiciyeen. Waar iska daa, iska daa, kaa daawey. Waxay ka mid tahay siyaasadda Kulmiye ee aan cid kale lahayn iyo xisbiyo kale ee xisbiyada kale ku burburaan. Ninkii intaa galay layidhi joog adiguba u daa, inuu idhaha waan u daaye, waana tuurkana waan ku qaadaya, waa la ordayaa. Waa kaa maanta labadaas isku daray, waan u daayey, Kulmiyahayga baan dhisayaa, kii soo baxaa waa kii kale. Waa ku mahadsan yihiin.